Ma sidan ii baartid, xaa kaa qaldan?
Oo ku baarooyaa.
Baaritaanka camal ciyaar suuqi ma u aqaanaa ani. Waa mashiinka xaa u haystaa gacmo gacmee haysid.
Maa dantaada laga shaqeynaya, dantaada quuso. Bastaradii.
Dantaa fiirsa, shaqada ilaasho asbax yahay.
Maxaa dhacay? Horuu soo soco.
Abaya, abaya. Maxaa dhacay?
Aba ma arkani miyaa wax dhacay?
May, meesha taagna waa idin maqlaya keliya.
Se dadku baarayaan kama helin bo.
Maxaana?
Micnaha mashiina ba haystaaye gacmaha xiisoo aaday.
Tababar la'aanta keentay waddankan dada shaqadooda leena shaqa loo dhiiba.
Yaa waa aragna wallah.
Magaca?
Zaynab.
Najma, barasho wanaagsan. Af Soomaaliga aad Carabiga ka dareema, halkee ka imaatay?
Sacuudi.
YouTube-keena waa kanaal. Amran Show waa la arrimaha bulshada.
Wallahi.
Half million followers haysanaa.
نص مليون.
Yes, nus million. Ani hooyada waaye. Hostiga hooyada waaye, ani qaybta farsamada u fadhiya. Waxaa ka hadalnaa arrimaha oo gabdhaha iyo qoyska ku saabsan.
Oh, sorry abay, markeene.
Maxaa indhaha maa leedahay? Mar kale markaa soconaysa hortaada fiiri.
Kan adinka idinka dhaca maleyna.
Mahadsanid.
Igaraala noqo mar kale.
Ama isku xiisadnaa.
Soomaali lahay dhihin.
Soomaali fasalkeedu.
Oh my God, xataa أنا xisad Soomaali ayaa leeyahay. Ah, igaraal noqo bay, hadda xumaan igama hela. It's fine. Magaca? Milyoon. Hiba.
Najmo, Najmiina way dhihi kartiin.
Barasho wanaagsan.
Insha wanaagsan. Baska xiisada ka daahina.
Okay.
Subax wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa nabadqab. Waxaan idinkugu imid in aan idiin akhriyo ogeysiis muhiim ah. Dhegaha u fura. Ogeysiis. Sida aad la socotaan, qaraxii maalin dhoweed dhacay waxaa ku naf waayey dad badan oo ay ka mid ahaayeen ardayda dugsiga sare ee Maxamed Cabdulla Xalane, halka qaar kale oo ka badbaadayna ay fasalka idinla fadhiyaan sida Liibaan iyo Faarax. Waxaa dhab ah in dhacdooyinka caynkaas ah ay dhibaatooyin nafsi ah u geysato qalbiyada goobjoogayaasha dhacdada. Sidaas daraaddeed, waxaan isla xafiiskayga idinkugu diyaariyey khabiirad ku takhasustay la tacaalidda arrimaha nafsiga ah ee soo wajaha qofka. Haddaba, adiga oo aan u arkayn wax laga xishoodo oo ceeb ah, waxaan idinka codsanayaa in arday walba oo dareemaya argagax, qarow habeenkii ah, naxdin aan meelna haysan iyo xanaaq dareemayo in uu hor fadhiisto khabiiraddaas ku takhasustay cilmi nafsiga. Intaa waxaa dheer oo aan doonayaa inaan idiin sheego in wixii xog ah oo aad la wadaagtaan khabiiradda in aanay idinka gudbinayn oo ay idiin xafidi doonto. Waana maalmaha Talaadada iyo Arbacada. Wabilaahi towfiiq. Wixii su'aal ah ee doonaysaan waad i weydiin kartaan. Waad mahadsantihiin.
Macallin, ani ardayda dhan maa la kulmi karto mushkilada ardayda oo qaraxa iyo dilal kasoo badbaada?
Fariiso, waa mahadsan tahay. Waa su'aal wanaagsan. Maya, arday walba oo danaynaya ayaa la kulmi kara. Wax u xiran qolada qaraxa iyo argagaxa ka soo badbaaday ama dhaawaca ka soo badbaaday keliya maaha. Arday walba oo danaynaya khabiiraddaas wuu ka faa'iidaysan karaa maalmaha Talaadada iyo Arbacada. Hay, su'aal kale? Haye.
Badanaa loola gala miyaa mise xafiiska toos loo aadi karaa?
Waad mahadsan tahay. Ballanta anaa kuu qabanaya, magacaagaad ii soo gudbinaysaa, anaa ballanta kuu qabanaya, markaasaad hor fadhiisanaysaa. Su'aal kale ma jirtaan u malaynaya. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Waryaa, waryaa, soo laab. Waa maxay waxaad samaynaysaa?
Xasmi.
Waa maxay meeshaad caagadda ku tuurtay?
Meesha wax lagu tuuro malaa ujeedaa, meel qashin lagu tuuro malahan.
Waayahay, qaad caagadda oo meesha loogu talagalay ku tuur, kadibna si toosa maamulaha ugu tag.
Okay, soo raama.
Calculator wax ku khastaa my brother.
Ilaa warkaas ka bixi, muuqaalkaa rabtid ka fiirso.
Kan iyo kalke.
Okay. Lacagtiisu tuur. Okay. Ku tuur. Ka fiirso.
Saaxiib, maxaa kaa qaldan? Video magaceeda ku dul qorta be. Hadda nambarkeyga wixii dhan meeshaa ku qorta be, baxnaa gelis maartaada.
Qorshaha kuma jira inaad share garayso. Ad inuu kugu ekaada bis lee rabaa.
Faarax, soo dhawow.
Waa dhabahay.
See tahay?
Fiicanahay.
Insha Allah. Magacay waa Dr. Zaynab. Waxaan halkan u joogaa ardayda qofkii wax tabanayo inay la sheekeystaan, muxuu ahaa, igu nafisaan, kalsooni ay qabtiin. Wixii intaan ka wada hadalno waalidaanan maqlaynin, maamulaan maqlaynin, arday kale aanan maqlaynin, intaan ku dhaafaynaa. Soo bal soo dhawaaw. Haddii aad biyo u baahan tahay, meeshan ku yaalaan, waa is caawin kartaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qaraxii ugu dambeeyey soo kuu saameeyey, ma iiga sheekeyn kartaa adoo raalliya?
Wallaahi wax iska caadi waaye. Qaraxna mar walba uu dhacaa. Had wax nagu cusub maahan. 2 sano ka hor hadda shee yaraa saaxiibanaan oo bajaajle eh xabadaa ku dhacday oo dhintay. Asxaabteyda, habaryarteyda qaraxay ku dhinteen. Marka wax nagu cusub maahan qaraxa. Laakiin maahan waxaa iloobi karna maahan. Mar walba wax nuu saameynayo oo nagu taagan waaye.